Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan marti sharafta qiimaha badan kala duwan kana soo qayb gashay xafladdan ama munaasibadan lagu dahafurayo buugga Garasho oo uu qoray qoraa aqoon-yahan Rooble Cabdi Muuse. Anigoo ku hadlaya bahda agaasinka xafladdan iyo qabanqaabadeeda.
Mahadnaqa sokow, annaga caawa farxad weyn bay noo tahay shirkad ahaan inaanu buuggan aadka u qiimaha badan ee uu qoray qoraaga da'da yar, aqoon-yahanka da'da yar, dhallinyarada ah, Rooble Cabdi Muuse, isla markaana laga qoray abwaanka da'da yar, murtida shilis, abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Farxad weyn bay noo tahay inaanu buugga caawa anagu daabacno. Mar kalena farxad bay noo tahay oo shirkadda Sagaljet waa shirkad inta badan hoggaankeeda iyo tiimkeedu u badan yihiin dhalinyaro. Marar badan waxaad aragteen buug laga qoray qof weyn oo wakhti hore dhintay, qof weyn oo da'a. Farxad bay noo tahay in Cabdilaahi Xasan Ganey oo nin dhalinyaro ah oo bahda Sagaljet da'daasa buug laga qoro, isla markaana annagu aanu daabacno. Taana waa ku mahadsan, waanu ku faraxsannahay. Waxaan in badan xasuustaa dadkeennu waxay idhahdaan maalin baa anagoo basaaran baa nin xoog loo ammaanay. Markaa ninka waa la tacsiidinayo, uu dhintay. Oday xagga dambe naga fadhiyey baa yidhi, markuu noolaa maad noo sheegtaan. Cabdilaahi caawa waxaanu idiin sheegnay isagoo nool, waa ka halkaa ku qoran Cabdilaahi. Waxaan dadkana leeyahay buugga Cabdilaahi xagga dambe u yaallaa. Waxa ugu badan inuu Cabdilaahi caawa tari karnaa ma aha in wax laga helo, si suugaanta ku duugan buuggaasi cid walba u gaadho. Buuggii xagga dambe u yaallaa, qof walba markaad sii baxaysa xabad soo qaado, xabad sii qaado. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Jaamacadda anigu aan runtii magaceeda ku hadlaya waxay ku leedahay Somaliland saddex campus: campuska Hargeysa, Gabiley iyo Burco. Caawa waxaan halkan si caawo kale waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo qoraalka. Campuska Hargeysa caawa halkan waxaan uga qaadaynaa 50 buug. Marka insha Allah lagu soo bandhigo, marka buuggan oon filaya lagu soo bandhigi doono magaalooyinka Gabiley iyo Burco lagu soo bandhigana, intaa in leeg bay maamulka ma garanaysaa kambasyadeedu ay ka qaadi doonaan haddii la hela. Aad baan u salaamayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan tacab badan ku geliyay Rooble. Waxaan jecelnahay inaynu inaguna si aynu qoraalka u taageerno aynu ma garanaysaa caawa bugaagta qaadana haddii la helo.
Waxaynu u nimid inaynu buuggan aynu falanqayno, ka hadalno. Waxaan jeclaan lahay mawduuca aynu ku koobnaano oo dadka iga dambeeya ayaan usii dardaar warinaya. Waa hagaag. Anu waxaan ka hadli doonaa buuggan saddex qaybood, saddex mawduuc baan ka hadli doonaa anoo soo koobaya. Waa ta koowaad ee waxa weeyaan habka uu qoran yahay, habqoraalka buugga Garasho, iyo talabaad oo ah mawduucyada uu ka kooban yahay ama cutubiyada iyo mawduucyada kala duwan ay soo hadal qaadayaan. Ta saddexaad oo ah faallooyinka laga bixiyey buugga. Haddaan ku horeeyo buugga habka uu qoran yahay, waxa weeyaan waa ta koowaad waa si loo marxiyo, dhaxal loo reebo, looguna gudbiyo ummadda Soomaalida ah ee Abaan Cabdilaahi Xasan Ganey uu maansoodo maansadiisa iyo habafikirka arrimaha uu abwaanku ka hadlo, iyadoo la falanqeynayo lagana saarayo aqoonta ku dhex duugan, lana tilmaamo haddii qallooc, wixii qalloocu muuqda ama haddii qallooc ku jiro. Waa ta koowaad. Qodobka labaad ee uu qoraagu sheegay waxa weeyaan in sare loo qaado saameynta iyo ka faa'iidaysiga suugaanta iyo maansooyinka abwaanka, sidoo kalena fursad iyo falanqeyn iyo falcelinba la siiyo dadka xiiseeya suugaanta iyo guud ahaanba bulshooyinta oo ah dadka lahaanshaha maansada u wareegtay markii uu soo saaray abwaanku. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad waa in taariikhda la geliyo lana sunto aragtiyaha iyo habufikirka abwaanka ee hadda oo bartixraac iyo isbarbardhigba u noqon doona isbeddel kasta, hadduu yahay mid taban iyo mid toganba, oo mustaqbalka yimaada oo ku yimaada aragtida abwaanka oo dabcan la koraysa de waqtiga taagan. Waa hagaag. Waxaan u gudbayaa cutubyada uu ka kooban yahay buuggu, anigoo waqtiga ilaalinaya. Buuggu wuxuu ka kooban yahay toddoba cutub. Toddobada cutub labada hore waxa weeyaan waa faafinta dhiganaha oo ka hadlaysa taariikhda qorista buugga, sababta loo qoray, habqoraalkiisa. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa abwaanka laftiisa, dhalashadii, barbaarintiisii, Hanaqaadkiisii iyo Cabdilaahi suugaantiisa halkuu ku bilaabay iyo tafaasiil noocaasa. Afarta cutub ee ku xigee soo socda oo markaa toddoba buuxsamaya, afartuba waa maansooyinkiisa.
Haddii ay isku xilli ahaayeen Cali Dhuux iyo Salaan Carabi, amaba Gaariye iyo Hadraawi iyo Xasan Ganay, aniga Cabdilaahi iyo Weersame iyo ragga lamida Cantar iyo horta isku xilli baan ahay. Qof xilligeygii yahay inuu buug laga qoro tusaale fiican buu ii yahay. Dad badan oo si ka duwan sidaan u aaminsanahay buuggan uga hadlay social mediahan arkay oo barkood le Cabdilaahi ugu degdegay. War haddaan wax la qoray oon dadku aanay wax qoray, oon siyaasadda laga qoray, oon dhaqanka laga qoray, oon hiddaha ummadda laga qoray, waa wax umadnimada ka go-an. Dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay dhaxalka keliya tee muuqday ummadda uga tagtay waa in af Soomaaliga qorto. Qoraalka in la dhiirigeliyo ayaan qabaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi ow aduumaa degdegay ee dib u dhaca bulshadeena Soomaaliyeed haysta ayuunbaa la galay inay ku idhaahdaan waa degdegtay, laakiin waynu iska, haddii Ilaahay ogolaado, waynu iska koranaa oo waynu bislaananaa. Buuggani dhalinyarada halkan fadhida iyo kuwa kale ee Soomaalida ah ayuu horta u yahay taariikh, oo u yahay xusuus, oo u yahay tusaale toosin fara badan iyo tilmaam fara badan ay ka helayaan. Haddii cunto fara badan oo la cunaa ay jidhka awood siiso, buugga Cabdilaahi iyo qoraalkoo dhanna maskaxda ayay kobciyaan. Cabdilaahi Xasan Xaashi Cabdilaahi caawa horta waa caruus, aad baa looga hadlayaa. Macnaheedu maaha in la ammaanayo, suugaantiisii baa lasoo bandhigay. Waxaa jiray Xidigaha Geeska markii aanu sameynay ayaa abwaanin fara badan baa markaan kooxda ka tirsan. In badan baanu ka doodnay, war waxaa la qaadayo abwaaninta kale kooxda ka baxsan ha lagu soo daro iyo mayna kuwan ha lagu koobo. In markaa kuwa ka baxsan Xidigaha oo Cabdilaahi kow ka yahay sugaan fara badan oo uu leeyahay xidiguhu qaadaan halkan ku qoran yihiinna, waxay ku timiday shilayska suugaantiisa ee maaha jacayl kale iyo si kale oo Cabdilaahi kooxdu u xigto ama u xigsanayso. Ama waxaan filayaa Cabdilaahi inta uu yar yahay ee uu jimir yar yahay hadda ma suugaan yaraa oo waa nin xaggaan aada uga dhisay. Xasan Xaaji Cabdilaahi oo nool nin caan noqday waa nin horta kaalin adag ka gudbay. Marka mar kalena waan hambalyeynayaa. Maalmahana waxaan maqlayay xalay toba in Xasan Daahir Ismaaciil laga joojiyey xaflad. Shaksiyan waan ka xumahay, waa inaanu ka kornaa. Xasan iyo inta lamidihii bulshadu bay toosiyaan oy baraarujiyaan. Mushkilada inaan dadka ku hayo waan filayaa, laakiin waan mar iyo laba waan xambaareynayaa.
Waxaan si gaara caawa ugu hambalyeynayaa qoraaga buugga iyo abwaanka, qoraaga Rooble Cabdi Muuse, oo aanu ilaa iyo taariikh ciyaalnimo aanu saaxiib ahayn. Nin iga badiyaana uu yar yahay, waa nin aqoon-yahan daayara oo dadaal badan, karti badan, suugaan dhaadhiya. Waxa weeyaan waa qoraa sida suugaanyahanka u tababaran. Marka waxaan odhan karaa isaga laftiisu wuxuu u dalaci doonaa bahda suugaanta ee kolley afarleyda uu tuurtuuraaye. Waxaan doonaynaa insha Allah isaguna inuu dee ku daydo Xasan Dhuxul iyo Weersame iyo Cabdilaahi Xasan Gareeyo. Cabdilaahi waa nin suugaantiisu aada arkaysa buugga qaradaha leeg laga qoray. Dad kale waa nin da-yar oo dhallinyara oo wuu degdegay oo buugga in laga qoro dee hadda may taagnayn. Waxaan leenahay bahdii qalinleyda iyo bahdii suugaantuba way ka koreen hadda intii hore.
Welibana isaga dee sugaantiisa buug bay gaadhayo, waxaa soo socda volume 2-gii oonu qori doono haddii Ilaahay idhaahdo. Dalad ahaan waxaanu qaadanaynaa 70 buug, waanu idiin hambalyeynayna. Waa tiro yar, laakiin waa insha Allah inta kalena waanu qaadan doonaa.
Waxaynu nahay innaga markaad eegto oo halkan Cabdilaahi caawa iga muuqda abtirsiin cusub. Hore waxaynu u lahayn dee abtirsiin diimeed oo dad Islaam aynu nahay, abtirsiin qabiil baa la leeyahay inkastoo si fiican loo adeegsan. Abtirsiinta saddexaad ee jiri lahayd ta Soomaalinimada ahaydoo si wanaagsan looma adeegsado, oo waa sababta magaca Soomaaligu meelo badan aanu sharaf badan uga lahayn, laakiin iyadana loo baahan in la nooleeyo. Abtirsiinta iga muuqata waa abtirsiin sugaaneed. Sugaanteenu wayna abtirsiin yeelataa lagu abtirsadaa. Abtirsiin aqooneed waa inaynu yeelanaa, abtirsiin ganacsi waa inaynu yeelanaa, oo yacni hal abuur kastoo aynu samaynaa noqdaa mid la iska sii dhaxlo oo sii socda oon halkaa ku baabi'in. Taana waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan oo ku soo dhaweynayo, runtii aad iyo aad u bogaadinayo. Abtirsinaha cusub markaynu yeelanno waa halka waa ilbax, waa waxa weeyaan bilowga ilbaxnimadeenna. Ilbaxnimo maalintaas kow in aanu xagga u kacno, in waxa kale ka leexano. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ummad waxaynu nahay had iyo jeer waqtiga ay haystaan uu ka badan yahay howlaha u yaalla. Waa si ka duwan sida ummadaha kale. Ummadaha kale howlaha u yaal baa ka badan waqtiga ay haystaan. Marka waqtiga aynu haysano inaynu ka faa'iidino, wax badan gelino. Rooblana waxaan leeyahay wax weyn baad muujisay, soo dhawow. Buuggana waan baarigaynaa, waan barakaynaynaa, bahda qoraalkana ku soo dhawow. Aad iyo aad baan u mahad.
Waxaan jeclahay inaynu kala sheekaysano buuggan garashayna hor yaalla, abwaanka buuggan suugaantiisu ay xambaarsan tahay iyo qoraaga. Mid yar baan horta doonaya inaan ku bilaabo oo arrin cawa aada iyo aada afka loogu dhufanayo ah abwaanka da'da yar iyo qoraaga da'da yar. Anigu taa ma qabo. Adduunyada da'da ciidamisa waa da'dan labada nin iyo de aniga haddii lagu daro. Waxa weeye fanku horta mahiba iyo suugaantu mise waa wax la barto? Tusaalihii ina hor fadhiya Cabdilaahow, miyaa la bartaa mise waa hibo?
Waa su-aal wanaagsan. Marka koowaad aan su-aasha jawaabteeda ka horreysiiyo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Rooble Cabdi Muuse oo doortay inuu suugaanteeda wax ka qoro. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Suugaanta miyaa la bartaa mise waa hibo? Waxaan aaminsanahay markaan horta nolosha guud ahaan u eegnaba, nolosha wax qofku yaqaano oon la baranin ma jiraan. Ilmuhu markuu dhasho hadalkuu bartaa, haddana socodkuu bartaa, haddana uu yaro xijiyaa socodkiiyo uu ordaa. Laba qofoo wada ordi kara ayaa midi dheeraynaya Mo Faaraxo kale noqonaya, midna wuu ordi karaa uun. Orodkaa hore way wada barteen. Intaa isdheeraysiisay ay isdheer yihiin baa hiba, oo hibada iyo talentku. Markaa kelmadda hibo sidaa ka dhadhanaysaa waxa weeyaan wax Ilaahay bixiyey oo qofka siiyey oo aanu u siinin. Waxaa laga yaabaa dhammaanteed inuu lugayna siiyey, oo dadkoo dhan inta badan dee qof curyaan mooyane ay ka siman yihiin. Tusaale ahaan oo kale dadka intan halka saddexdan halka fadhiya la soo qaadato, laakiin inaynu lixdeennan lugeed ku kala dheerayno, keena ugu dheereeya waa hibo gaaro Ilaahay siiyey.
Garashay ka bilaabantay annaga isbarashadayadu. Intii kadib waa dee sugaanta Cabdilaahi baan sii dhex galay. Beri dambaa Nairobi anigoo shaqo u jooga, dee Nairobina waad garanaysaa jaamkeeda, ayaanu meel jaam ku galnay. Dabadeedna markii jaamka la galay baan mobilkayga iskala soo baxay, YouTube-kan wax ka furtay, maanse Cabdilaahi leeyahay baan meel ka dhex helo oo ii dhuumatay. Waa maansada la ydhaa Culays, oo waxay ka mid tahay maansada uu bixiyey Cabdilaahi Dulmidiidka. Waa maanse bixinaysa humaag inan dadka Soomaalidu ka dhalatay sida aan caqli iyo diin iyo aqoon iyo dhaqan toona ku salaysnayn loo haybsooco, oo inan qurux badana, inan dhaqan wanaagsana, inan qoys wanaagsan ka dhalatay, hooyo aaba fiican koriyeen, diin leh, aqoon leh, Ilaahay dhammaystiray. Dabadeedna inan bay isjeclaadeen, ay wada sheekaysan jireen. Inankiibaa ogaaday inay reerkan ka dhalatay. Marka maadaama dee dhaqan xunoo bulshadiisa ka jira ay tahay, isaga laftiisa waxa loogu cudurdaari karaa inaanu derbigaa jabin karin. Inantiibuu ku yidhi, dee jacaylkeennii mustaqbal dambe ma laha oo dheer, dee laiskuma keen ogolaanayana.
Dabadeedna inantaa maansadaa culaysuu Cabdilaahi ka soo warinaya. Waxa si gaaray taabtay inantii oo kala doordooranaysa haldoorkii ummadda iyo dhaqanka, oo leh culimada aan waxba ka rabin, abwaaniinta la hadlaysa, dowladnimada la hadlaysa, aqoon-yahankii ummadda la hadlaysa, waxaanay Soomaalidu nafsiga tiraahdo. Hadee la idhaha qofka la dulmiyo nafsi baa u yimaada. Markaa nafsiga laftiisa la hadlaysa oo le gaawey ha imanin, nafsiga igu simay in anigoo sanoo dhan lay wanaajiyey, wixii aan u qalmayay ama inankii aanu jeclayn aanay bulshadaydii iyo dhaqankayga aanu ii ogolayn inaan mustaqbal wada samayno, nafsigaasi xitaa ha maqnaado. Maansada Cabdilaahi markaa wuxuu kusoo xidhay kelmad uu leeyahay. Had iyo goor dadku waxay idhaahdaan markaa dadkan la haybsooco hiil bay u baahan yihin. Markaa kelmad buu Cabdilaahi kusoo xidhay uu leeyahay: iyagu hiil uma baahna, iyagu hiil uma baahna. Waxa hiil u baahan qofka kale Soomaaliga ah ee qof walaalkiiya oo aanu hayn hal xaqiiqo ama hal arrin oo u saamaxaya inuu ku liido liidaya. Marka Cabdillahi Maasiis waxay kusoo xidhmaysaa cidda hiilka u baahan waa qolada laandheeraha isku haysata ee ku dhaqmaysa gunnimada inay dad walaalkooda dulmiyaan. Kuwaas inay jaahilnimo, caqli xumo, dulmi inay kuwaa doqonnimadu hayso. Cidda hiilka u baahana ciddan sida khaladkaa loo yasayaanay ahayn ay tahay cidda dulmiga faraha kula jirta. Iyo inantusay u cabanaysa runtii waan ooyey. Qolyahan isku dhownay yaqaanaa nin iska emotional aan ahay, aad baan u ilmeeyey. Way xaqiiqadaa foosha xun way dhibtay. Anoo ooyaya marka Cabdillahi soo wacay, waxaan ku yidhi arrinkaad maalintii aynu ka sheekaysanayneed igu lahayd maad aniga igu berberatid, maba ahaa runtii aduu kaftan baad u lahayd, laakiin haddii maasadani ay ku jirto suugaantaada, shayga koowaad ee aan qoraya haddii aan la idhaa waa suugaantaada. Marka sheekada horta taasay Cabdisalaan u ahayd. Waxaa in yar uun raacdaa in aan Hadraawi u aqaan oo dee tayda dejisay markaa balay in Cabdilaahi uu Hadraawigii aan rabay inaan qoray uu dhaafay, weli mu gaadhin, inkastoon Hadraawiga da'yarta u yaqaan, laakiin waxay ahayd Hadraawi baan u aqaanaa afar shaksiyadood, afar shaksiyadood oo Hadraawigii 70-adii markuu soo baxay, Hadraawigii jacaylka iyo dareenada iyo dee Beledweyn iyo hooyey la-aanta, dadku inuu ku caabudo, heesaha jacaylka Hadraawi waa taqaanaa. Hadraawigii xilligaa. Hadraawi dhexaa jiro oo qoyska intuu ka guuray iyo jacaylka u guuray dowladnimada. Marka waa Hadraawigii deeleyda, siinleyda, halkaa kaga bilow dee dhowr iyo tobanka maase wada da'da, daalaley, dabahuwan, abtu aduu ilaa daalaley aad imanayso. Hadraawi dambaa jira markaayoo mucaaridnimadii iyo agressionkii intuu ka baxay gudgude, Hadraawiga gudgude oo markaa si guud maxaa ummadda ka khaldan oo markaa position kala taagan. Hadraawigaa ka dambeeyey baan anu aqaanaa. Marka horta afarta Hadraawi waa afar Hadraawi aan anu aqaan shaksiyan, taana aan caddeeyo, yaan saan lay qabsanin aniga falanqayntayda unba afar Hadraawi haysata. Hadraawi dambaa markaa isna isoo baxay oo Hadraawiga afkusira oo ka hadlaya haddii meel duura aad u baahato inaad candhuuf ku tufto, ka fikir in inta ugu yar candhuuftaadu ay gaari karto, oo dhagaxa candhuufa ku tufin, geedka san ha yeelin. Markaa humanity-ga iyo waxaana yidhaahdaan biniaadminimada intuu dhaafay, Hadraawi caalamiya oo dee ka hadlaya geedka la jarayo oo le geedkuu ka aamusan yihin ha ku lugoyn. Marka waxaan dareemi jiray niyow haddii Hadraawiga iyadaa wax laga kala qori lahaa, dee aqoon weyn oo luntay bay ahayd. Marka waxaan is idhi bal Hadraawigan hadda bal bartan ku qaba Cabdilaahi, haddii Cabdilaahi isu kaa badbedelo dee caddaynta daba wad. Marka maasadaas iyo dareenka aan Hadraawi ka qabay inuu afar qof yahay ee qofkii saddexaad qoraalka, laakiin unfortunately lagu bilaabay, labadaasoo isku biiray ayaa Cabdisalaan oo runtii ay ahayd. Waad mahadsan.
Markaa waxaan soo qaban doonaa maansada la yidhaahdo Dhimir. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa uun dad muxuu ahaaye dadka naafada ah sida loola dhaqmo iyo maansada laga dhex heli kari doonaa. Fura fura baldhaayaha, bal dareenka dhiibiya, bal ogaal ku dhiirada, u dhug yeesha baahida, u dhegtaaga qaylada, bal dhagaysta naafada, maxastiyo dhulyaalada, danyartiyo dhagoolaha, dhibanaha lamoogaha iyo dhimirka waayaha, Lagu falo dhibaatada. Nin laxaad dhammaystiran Rabbi xoogu dhaliyow, lafta dheere dhabarkiyo mid laguu ka dhiman yiin, bal dhankiisa daymood dhaaya qaba indhoolaha ma dhoweyn karaysaa hawshiyo dhibtuu qabo? Bal dhacdooyin faallee dib u raac dharaaraha taariikhda dhaariya dhowra baylahdeenno dhinacyada baldaawada. Maxaa aabba dhaban iyo dhafoor ceelo yeesho dhowrtaysta shilimaad, imisaa dhallaan jira iyo hooyo dhaawacan, imisaa dhasheennii iyo dhalinyarteennii dhaxantiiyo bannaanada weheshada dhurwaayada, imisaa nindhaqameed garashiya ildheeraa dhulka maanta yaallo maankiisu dheeliyey, imisaa dhabeel dumar gaari dhaaftay qayrkeed oo dhowrsanaantiyo qiimihiiyo dheehaba lagu dheehan jiray waa dhiman oo ku xidhan meel. Imisaa ma dhaafaan dhamaciyo maliicaan dhisi jiray wax dhigi jiray, dhaqan jiray wax dhiqi jiray, marka ay dhanaan tahay dhulka hooyo dhici, dhulka hooyo jiri jiray, dhicin jiray, ku dhiman jiray, dhiirdhiiranaan jiray oo guusha dhalin jiray, dhex wareega suuqyada isagoon dharkii qabin. Biyo kama dhibcaan iyo imisaa halyey dhaba maansooyin dhaadheer iyo dhaanta tumi jiray, maahmaahyo dhigi jiray, dhudda gabayga curin jiray, hadalkana ku dhufan jiray, dhalowda iyo xaqiiqada maandhoon wareegiyo qalbi dhaawac ku habsaday la dheeldheeliyayo aan cidiba dhaadayn. Kuwa dhimirka waayee xisku kala dhantaalmee huga iyo maryaha dhigay een dhaxan qabow iyo milicda iyo dhamacdii inta ay dharbaaxeen dhalan rogay jidhkoodii ee dowlad dhoortoo dhibta uga miciintiyo dhakhtar lagu daweeyiyo shicib dhuunisiiyo dheef uga adkaadiyo arxan iyo dhaqaaliyo aan dhagadnugeyl arag dhinacaad ka joogtay dhibtu kaga bannaantee, haddii aanad dhaabayn, haddii aanad dhaadayn in dhabtooda taallaa ugu filan dhibaatee, ha ku falina dheeraad, ha ka dhiganin maadays iyo dheel waxgeli kara, ha dhaliilin weligaa, ha ku odhan dhawaaq hurur, ha ku naarin dhaayaha, ha ku dhiifin weedhaha, ha ku dhaafin gaajada, ha ku dhowrin baahida, ha ku tuurin dhagaxaan. Inaad dhowrto mooyee qof xanuunsan lama dhibo. Warku wuxuu u dhacayaa dheeraad siduu yidhi: dhaqaaleeya naafada, dhibta uga miciinoo naxariis bal kula dhaqan. Afartaa in iga dhaba iyo waana dhaxalgala, dhibic iyo dhibic saar, haddana dhaaf dhinac kalena aan rogo. Dadku waa dhigaagoo adiguba dhinaashiyo waad dhaliila badantee, ha ku dhiirin weligaa qofka talada dhaaftiyo dhaawiciisa oo qura. Adoon dhiiri gelin weli ama tiraba dhowr jeer dhegta waana ugu ridin, yaan hadalla kaa dhicin kala dhimasho mooyee dhibta aan daweyn karin. Dadka ruuxa kuu dhow dheeftiisa qiimee, la dhacqaayihiiso hadba guushu dhaliyiyo hambalyada ku dheerow. Dhaqankeennu yuu noqon dhiirana halyeygiyo gaarida mid dhowroon. Dhaqankeennu yuu noqon qof laxaad dhammaystiyo dhumuc, qof laxaad dhammaysiyo dhumucda iyo araggiyo dheehuun mid raacown. Dhaqankeennu yuu noqon boqor xoolo dhoobtiyo nin dhaqaalo haystiyo mid tijaar u dhega nugul danyartana ku dheeliya. Warku wuxuu u dhacayaa: haddaad caawa dhacadiid dheragaad u jiiftood ku cashaysa dhaylada, ma og tahay in dhowr guri oo dhinaca kaa yaal inaan dhuuni lagu cunin? Hadduu ramadku kuu dhalay oo dhayda werisiyo dhanta jinowga laalays, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal inaan dhaashi lagu hayn? Haddaad fooqyo dhaadheer iyo daara dhisatood hoy dhiibsan leedahay, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal iyaga iyo dhashooduba dhaska iyo camuudiyo inay dhooba seexdaan? Haddii aad dhammays tahay u dhan yahay kaskiisiyo dhammi waaxyahoysii, ma og tahay in dhowr ruux oo adiga kuu dhow dhimirka iyo garaadkiyo in xuskoodu dheeliyey? Way dheer tahay, intaasaan kasoo qaban lahataa.
Buugga mar dhaweyd baan akhriyey. Waxoogaa markaan akhriyey aniga hal gabay baa aada ii soo jiitay oo Screen Touch uu bixiyey abwaanku. Run ahaantii aan aada uga dhacay, weliba habluhu ku ammaanaya. Haddii markaan aan soo qabto in yaroo ka mid a muuqa aragti, muuq iyo aragtida, Screen Touch baa tahay.
Garashada iyo aqoontana iPhone-ka daaqiyo malaha 5S baa tahay. Marka waa tii inoo sheegayey nin halkan iga horreeyey. Waxaa aada ii soo qabatay in hada jeer abwaanku uu ka tarjumo bulshada uu ku dhex nool yahay, maadaama aynu nahay ummad iminka aada u adeegsata technology. Run ahaantii abwaanka aada iyo aad baan ugu maaragtay oo maanta marka laga hadlayo de waa wax laga hadlayaa waa technology. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaa qoraaga iyo shirkadda soo saartay. Waxaan ku baraarujin lahaa buugga inay ka dhigaan ebook format oo lagu iibiyo platformyo kala badan. Amazon Kindle baa u badan, Google Playga ka xiga, Sony way leedahay. Waayo waxaa jira dad badan oo maanta jeclaan lahaa inay helaan buuggan. Marka halka uu isagoo hard copy laga iibinayo dadka, intaa qiimaha in leegun baa laga siin karaa iyadoo electronia. Sidoo kalena wixii copyright waa la ilaaliyaa platformyadaasi. Waxaa kaloo jira iminka waxaa laga yaabaa iPad yarood sitay inaad dhowr kun oo buug aad ku qaadato, uu ka fudud yahay wax badan. Markaa intaas ma ku dari lahaa oo runaantii aynu ka faa'iidaystan lahaa technology-ga si guud. Aan ugu horreeyey malaha xubnaha golaha wasiirada ka fadhiya, waxaan isla garay inaan min 100 buug qaadano afarteeda meesha fadhinaan. Marka taasina waa dhiirigelin weyn.
Horta waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan. Bini aadamku had iyo jeer wuxuu xusaa marka la tago, kolleybaba ama ha laga tago ama ifka ha lagaga qoro. Ninkii carabkii wuxuu yidhi: "Annaasu sanfaan", dadku waa laba nooc, mawtaa fii xayaatihim, qaar adduunyada cusleeye unoo iska nool, wa aakharuuna bibatni lardi axyaa, qaarna iyagoo dhintay bay nool yihiin. Marka waxa weeyaan in moog tahay dhiirigelin adoo nool lagu siiyo way ka fiican tahay in lagu xasuusto markaad tegto wey. Marka waxaan rajaynayaa Cabdillaahi, maadaama isagoo dhalinyar mar haddii la dhiirigeliyey, dee inuu sida badda u qarxo oo soo saaro waxa uu soo saaray kumayaalkeed. Sugaantu waa wax moogtahay muhiima. Taariikhda innaku aada uma qiimayno, laakiinse dadkeennu waa sugaanyahan, siday wax u yidhaahdiin aada ay u qiimo badan tahay. Marka waxa weeyaan habka cusub ee iminkaa bilownay oo aada iila qurux badan, waayo waxa weeyaan adigoo nool marka moog tahay wixii aada qabatay la tilmaamo, waxay keenaysaa in moog tahay kuwa kalena ay ku daydaan oo in la xusi doono iyaguna ay dareemaan, oo halkaa ay moog tahay sugaantu ay kasii ballaarato.
Run ahaantii badan baa la hadlay, laba erey baan odhan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Buugga qiimihiisa waa laga hadlay, ku noqon maayo. Nin abwaana baa tiriyey oo sida la xusay abwaan weyn oo la garanaya u dhalay oo hobolladii Waaberi ka soo jeedaa. Waxaana la sheegay inuu kollay hidaraac iyo uu gabay yahay. Halkaa waxaan ku darayaa gabayga laftiisa iyo heesaaba hidaraacuna wuu jiraa, laakiin ciilkana waa lagu bartaa, caashaqana waa lagu bartaa, sidii Cilmi Boodhari oo kale. Marka qof kastaaba markuu ciishaysan yahay wax wuu tiriyaa. Haddaad ciishaysan tahay ood ciil la kulanto, wax waad tirinaysaa. Anigu markii aan yaraa halgankii SNM-tan kasoo qayb qaata. Run ahaantii maa gebi jirin, anu manaan heesi jirin, laakiin waxaan bartay intii la dagaalamayey iska celiyada sidaan u hayo. Markii dambe wax walba oo tirin jiray. Markaa qofku ciilkana wuu ku baranaya, cidhiidhigana wuu ku baranaya. Aada iyo aad baan buugga u bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Maasaduna waa kolba sidaad u isticmaasho. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa waa Laabsaalax oon lagu gaari karin heesaha qaranka ee marka aada halkaa stageka la soo taago, run ahaantii dhiiggaaga iyo naftaaduba way dhaqaaqayaan. Yaa muwaadinay haddii la yidhaahdo.
Cabdilaahi oo ka soo jeeda, sida la sheegay, aynu naqaano qoys ku suntan suugaanta Soomaalida oo ay isaga dhaleen Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi. Annaga Cabdilaahi waxaanu wadaagnaa, sida hor la sheegay, magacaan wadaagnaa Cabdilaahi waa Cabdilaahi, anna waxaan ahay Cabdilaahi. Waxaa kaloonu wadaagnaa, sida ku qoran bogeysa, iskuulka Biyaadhacayga Hoose oo Cabdilaahi ayaan anuuna iskuulkaygii ahaa. Markaa anagii Cabdilaahi runtii markaan qiimeeyo waxaan islaa in badan baad ka weyn tahaye, 12 sannadood baa noo dhexeeya maalintii iskuulka la qoray, maalintii isaga iskuulka la qoray. Markaa koley Cabdilaahi waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa aada ii soo jiitay aniga oo aada ii soo jiitay qodobka toosinta iyo qodobka siyaasadda, maadaama hor siyaasiyiin nahay inaan wax badanna ka nidhaahno. Koley falcelinna insha Allah waan ka samayn doonaa. Wax badanoo jiraana way jiraan, wax badanoo u baahan in la saxaana koley runtii way jirtaa. Markaa labadaa cutub aad buu ii soo jiiteen. Qodobna waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo, kolley markaad qof siyaasiya tahay munaasabad noocan oo kalea waxaa jira xaalado jira oo u baahan inaynu wax ka nidhaahno. Runtii waxaa jira dastuurkeena qaranka sida ku qoran, waxaa jira xorriyado asaasiya ay ka mid tahay xorriyadda hadalka, xorriyadda siyaasadda, xorriyadda fikirka, xorriyadaha ganacsiga. Markaa runtii anigu shaksi ahaan anaa ku hadlayo fikirkayga shaksigaa, waxaan jeclay in la soo dhoweeyo xorriyadaha uu dastuurka inoo damaanad qaaday. Midna ku xisaabtama, waxaa xorriyad la yidhahdaa islaamka dhexdiisa marka laga hadlayo xorriyad mutlaqi ma jirto. Xorriyaddu waxay la xadaysan tahay, sababtoo waxaa la doonayaa muslimku gebigiisuba marka lasoo koobo waxaa la yidhaha inuu aad ka nabad gasho ninka qofka kale muslimkii carabkaaga iyo ficilkaaga inuu ka nabad galo. Marka inaga lafteennuna xorriyadaha inaanu arkin waynu sii dayn karnaa, waa la samayn karaa, laakiin xorriyaddu wayna yeelataa xaddi. Qofka bini-aadankiina maanta waxaa jira waxa la yidhaha social media. Laga yaabo marka hore xantu waxay noqon jirtay inay laba qof iyo saddex qof gaadho. Xantuna sideedaba waxa weeyaan ma aha qofka inaad ku sheegto wuxuu ku ceebaysan yahay, laakiin waxa weeye xantu qofku waxaanu raalli ka ahayn lafteedu waa xan. Markaa runtii waxaan soo dhaweynayaa in xorriyadaha xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba aynu isku ixtiraamno. Aniguna fikir ahaan waan soo jeedinayaa, waana ku raacsanahay in la helo xorriyadda hadalka. Runtii anigu haddaan in yar dib ugu noqdo, waxyaabaha igu kelifay inaan siyaasi noqdo waxay ahayd xorriyadaha qayb ka mid ah, xorriyadda siyaasadda. Sababta anu marka hore waxaan ahaa nin ganacsada ah, waxaa igu kelifay inaan siyaasad galo markaan u waayey xorriyaddaydii siyaasiga ahayd iyo fikirkaygii, waxay igu khasabtay inaan wax ku bedelo. Maanta anoo xukuumaddii ka tirsanna suurtagal iga noqon mayso inaan raalli ku noqdo in la yidhaahdo xorriyaddii hadalka amba xorriyaddii siyaasadda ayaa la caqabay, sababto wixii aan u soo joogay ee aan u soo dagaalamay ayay ka hor imanaysaa. Runtii anigu waxaan jecelahay qof kasta oo mucaarid ah ama muxaafid ah, waxaa jira waxaynu wadaagno. Waxaynu wadaagnaa waxa weeye dowladnimada waynu wadaagnaa. Qof kastoo mucaarid waa cashuur bixiye, anna waxaan cashuur bixiye. Waxaan dheeray ma jiro. Waxaan dheeray anigu inaan u adeego oon service u qabto qofka muwaadinka, ama ha noqdo mucaarid ama ha noqdo muxaafid. Marka waxaan u baahannahay inay siyaasaddeenu noqoto majuur, aanay u ekaanin uun marna in dowladda la eryado, marna mucaaridka la eryado, laakiin inaynu waxaynu wadaagnaa jirto. Waxaan u baahannahay siyaasad constructive ah. Waxyaabaha waajibka waxa weeye, aniga khasbi maayo inaan dhaqaalihii yaraa ee ummadda laga soo ururiyey inaan wada ku laalusho, laakiin xilkay saarani waxa weeye aniga in wax laga qabto GDP-ga qaranka si hoos loogu dhimo faqriga. Waxa xilna inaga saaran yahay si loo yareeyo shaqo yaraanta, oo aada og tihiin 75% dadkeenu waa bilaa camal. Waxaa xil inaga saaray inaynu wax ka qabanno sixir bararka iyo qiimo dhaca lacagta ku dhacaya. Waxaa xil inaga saaran yahay dalkan inuu yeesho production si loo dhimo importka faraha badan le aynu soo dejisano, exportkeennuna sare u kaco, isla markaana GDP-geenu sare u kaco. Xilalka iyo waajibaadkaas horta xukuumadda loo doortaa. Waxaynu maanta usoo dhawaanaynaa marba marka ka dambaysa nidaamkii dowladnimada. Runtii maanta aad waxaan ugu faraxsanahay, waxaa aada u yaraaday intay xukuumaddani jirtay madax dhaqameedkii la caleema saari jiray. Runtii waana xaqiiq jirta taasina. Waxa weeyaan haddii la awoodgeliyo jiha kale la awoodgeliyo, waxay saameyn ku noqonaysaa inay ummadda intii loo adeegi lahaa in kooban loo adeego. Markaa runtii waxaan jecelahay qodobadaasna inaynu isku macaaridno oo la yidhaha dowladdu maxay waxyaabaha ka qabatay: kow, laba, saddex, afar, shan.
Waxaan intaas waa intii siyaasadda. Kolley waxaan dardaaran aan odhanayaa abwaanka Cabdilaahi waan isku magacnahay. Runtii marka laga hadlayo ummadda Soomaalida, abwaanada inta badan taabagalay ee suugaantooda la dhegaysto dhulka Soomaalida oo dhan uu ka mid ahaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Laba shay baa inta badan la yidhaha waa sabab. Sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyey, gabaygu hadduu hunguri galo qiimo ma yeesho, oo shayga koowaad uu noqdo in lacag lagu helo. Qodobka labaad, hadduu qabyaalad kaa galana ma hana qaado. Marka Cabdillahi waxaan ka dardaarayaa inuu hiigsado sidaa Suldaan Cabdillahi Suldaan Timacadde. Waxaa la sheegaa noloshiisa inaanu qabyaalad Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Maantana marka laga hadlaayo koonfur iyo waqooyiba, ninka loo soo qaato ninkii ugu qabyaaladda yaraa inuu ahaa ayayna ina tusaysaa. Marka waxaan jeclay inuu kuu noqdo role model, Cabdilaahi oo isu magac tihiin, Cabdilaahi oo maanta inooga tegay raad muuqda oon insha Allah ku dayan doono.
Xukuumad ahaan waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan afhayeenkeedii ahay, marka ugu horeysa iyadoo raacaysa dastuurka qaranka in ay ogoshahay inay ku shaqayso inay saxaafadda madaxa bannaan ixtiraamto. Qodobka labaad, saxaafadda madaxa bannaan in loo isticmaalo in ummadda reer Somaliland lagu hagardaameeyana maaha, inay u noqoto cod cadowga Somaliland ku raaxaystana maaha, in ninkii soo weerarayay iyo ninka gudaha joogaa isku cod noqdaanna maaha. Abwaanka iyo saxafigaba waxaa looga baahan yahay tudhaale. Tudhaalaha looga baahan yahay waxaa weeye inuu wax dhiso ee inuu wax dumiyo maaha. Waxaad aragteen dad badan oo social mediaha qarankan wax badan oo dhiba kaga sheegay oo ku nool Hargeysa ama ku nool Burco ama ku nool Berbera. Waxaan qabaa inaanay xogogaal u lahayn dalkan geedi socodkii nabadda iyo horumarkii la sameeyey ee ay u arkaan dhalanteed wax lagu ciyaaro iyo in dhagaxa meeshii la rababa lagu tuuri karo. Qofku wuxuu leeyahay ma dhaafto iyo mage iyo wax la yidhaahdo inuusan dhaafin xariijinta uu bini aadamku u aqoonsan yahay inay tahay noloshiisa. Dad badan baa qayliya haddii la yidhaha weliyaa la xidha. Weliyaha intuu reer u tago ku odhanaya reerkiinnii kale baa idiin diyaar garoobaye, idinku maxaad berrita yeelaysaan? Bal ka warraba. Weriyaha odhanaya geed hebel baa geed hebel ku soo duulaye, idinka maxaa idinka diyaarsan? Maxay noqonaysaa? Waxaan is leeyahay aniga iyo embassy iyo ninka la yidhaahdo Hereri waxaanu fadhinaa kuraas khaldan caawa. Kuraastaa dadka meesha fadhiya 95% waa dadaan xoogogaal u ahayn sidii Somaliland taa maanta quruxda badan lagu soo asaasay ama ay ku timi. Haddaad ogaan lahaydeen Hargeysa waxay shalay ahayd ama Burco ahayd ama Berberi ahayd ama Hargeysa iyo Boorame inta loo kala socon jiray iyo inta kantaroolo yaalla iyo dalkani siduu ku asaasmay, dad badani waa u turi lahaayeen. Laakiin qaar baa u arka inay arrintu tahay fiilada quruxda badan iyo hudheelka quruxda badan iyo guriga quruxda badani miduu la dhashay bay u arkaan. Simple ayay u arkaan. Laakiin meesha loo soo maray caawa in sidaa loo raaxaysto iyo ragga aakhire u jira iyo inta nabadda lagu dilay Iyo inta beel la heshiisiiyey, iyo inta laysu keenay, iyo inta lagu kala kacay, iyo inta laysu guray, rag baan ka xoogogaalka ah. Dimuqraadiyadda maanta lagu hadlayo iyo saxaafadda iyo waxa quruxda badan ee la arkayo, rag baa u dhabar adaygay oo u dhintay oo ay maanta aakhiro jiraan. Raggii aan wax la bilaabayna maanta 5% kama noqon. Haddii la yidhaahdo war ha la dhowro, khalad maahaan u malaynaya. Haddii la yidhaahdo yaan la dhibin, khalad maaha. Haddii la yidhaahdo war doorashaynu dimuqraadiyad baynu doorannay, geel maynan kala qaadin, innagaa dooranay doorashada dimuqraadiyadda, one man one vote inaynu ku kala baxno. Dhallinyarada ayaa ugu daran kuwa afka qabiilka ku hadla. Waxba lagama qabo doorashadu, waynu ka wada hadli karnaa. Dimuqraadiyaddu ma hore inoo dhaqaajisay mise dib bay inoo celisay? Ma dib bay inoo dhaqaajisay mise hore inoo celisay? Qaar badan oo aan anigu ku jiraa waxaan qabaa dimuqraadiyaddu inay dib inoo celisay. Waxay dib inoo ku celisay qoys qoys iyo qof qof iyo reer reer bayna istaajisay innagoo isku duuban. Waa sidee marka sida loo isticmaalay? Si khaldan baynu isticmaalay sidii loogu talagalay. Waxaynu naqaanay oo keliya reer hebelow, reer hebel baa geeli qaadee soo dhaqaaqay. Intayna ka dhaxaysay intaasay ahayd. Doorashadii markii la keenay oo kursiga la keena helay, waxaa loo isticmaalay ereygii ahaa geelii baa nala ka dhacaya soo dhaqaaqa. War geel maynan kala dhicin, cod baynu sanduuq baa cod lagu ridaya, sanduuqaasaynu ku kala baxayna. Haddii aynan ku kalsoonayn, waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno nidhaahno waddadaa dimuqraadiyaddu ina wadi weydayay maxaynu ku beddelaa, maxaynu ku beddelaa? Waa laga yaabaa manduuca aan qaatay inuu ka duwan yahay ta odayaashu qaateen, laakiin gabayga iyo tiriyaha iyo buugga waxaa qaatay dad badan. Ammaantoodaan la qabaa, waxay yidhaahdeenna waan la qabaa, laakiin sidee Somaliland u wada noolaata? Dad badan ayaa anigoo 27 sannadood dalka ka soo shaqaynayay ilaa maalintii Boorama taagnaa oo geedkay qaadaba soo taagnaa. Waxaynu u baahannahay from qofka ku nool Lawyacaddo ilaa iyo qofka ku nool Ceelaya inay wada jiraan, inay wada noolaadaan, inay isogol yihiin, inay isku dan yihiin, inay isku dal yihiin, inay isku dan yihiin, in qarankan la wada leeyahay la wada dareemo ee uusan noqon mid dhanka raran, mid cid gaari sheegato iyo mid la gacan bidixeeyo cidna. Qarannimada aynu rabnaa inaynu ku naalloonnaa waa taa. Waxaan isleeyahay dadka in badan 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 oo caqli badan baan la soo shaqeeyey. Somalilaanta maanta aynu joogno halkan waxay ku timid feker badan iyo isu tanaasul iyo is-aqoonsi iyo isyiqiin iyo isu sheeg iyo isaga tanaasul. Waxaynu rabnaa inaynu tii sii wadno, inaynu xerada oodnaa loo baahan yahay, inaynu gidaar dhisno la yidhaahdo ummad. Maalin dhaweyd waxaan ka akhriyayey hadal jaamacadda Golis. Waxaan weydiiyey dadkii Golis waddaniyadda iyo nabaddu waxay tahay, mawduuca baan qaatay, nabadda iyo waddaniyadda. Dhowr arday baan istaajiyey, nabadda iyo waddaniyadda waxay kala tahay xitaa iyadii bay kala saari kari waaye. Qaranka aynu ka maanta halkan ka fadhino waxaynu u baahannahay inaynu iskaga mid noqonno.
Yaan layna misliidh garayn oo dadka dhallinyarada ah ee maanta jooga meel fiican baad maraysaa. Waxaa laydinku odhanayaa wax lama qaban, wax badan baa la qabtay, wax badan baa la qabtay marka laga soo bilaabo say shalay ahayd. Fakarkeennu waa inuu ahaadaa berriyi maanta ka fiican. Cidda laga rabaa inay dhisto qarankanna waa idinka. Wax badan baa laygu yidhi anoo soo taagan, madaxdii berritaad noqonaysaa, laakiin been baan u haystay, laakiin idinkuna waad noqonaysaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.